Waxaa laga yaabaa xog iyo information ku saabsan dilaagan arxanka la ee lagu magacaabo Haashim Dhaqane in aad raadinayso. Haashim waxa uu asalkiisa ka yimid wadanka Itoobiya. Waxaa la sheegay inuu yahay nin Ogaadeyna. Itoobiya intuusan kasoo tegin waxa uu ka tirsanaa ciidamadii Cabdi Iley oo u tababartay inuu dadka cadaabaan, dadkana ay jarjaraan oo ay saxriiriyaan. Ciidankaas markii shaqadoodii ay dhammaatay oo Cabdi Iley laga guuleystay, Haashim waxa uu go'aansaday inuu wadanka isaga cararo, maadaama uu yahay nin dhibaatooyin iyo dilal badan geystay. Hase yeeshee Haashim inta uusan soo bixin waxa uu sidoo kale nolosha dhaafiyey xaaskiisii isaga uu qabay iyo saddex caruur oo isaga uu dhalay, isagoo gacan ku dhiigle ah oo afar qof kusoo dilay Itoobiya, dad kalena ay jiraan, laakiin inta la hubo ay intaas tahay ayuu usoo fakaday wadanka Kenya. Kadib maxaa dhacay? Haashim wuxuu iska ahaa nin iska xoogsada oo iska shaqaysta. Wuxuu ahaa nin ku shaqeeyay shaqooyin badan oo kala duwan, kasoo shaqeeyey ganacsiga, kasoo shaqeeyey muxuu ahaa arrimo kale kasoo shaqeeyey, dhowr wadan inuu u safray la sheegaa, sida Turkiga inuu u safray, Malaysia iyo kale inuu u safray, wadamada Carabaha inuu u safray. Laakiin ninkan intaas wuxuu ka dhuumanayay laamaha ammaanka ee wadanka Itoobiya, uu iska qarinayo oo ku raad joogay. Walow xataa ay jirtay in ay soo codsadeen dad isaga uu ka mid yahay Itoobiya in loo soo gacan geliyo, laakiin dowladda Kenya ma aysan aqbalin arrintaas. Ninkan hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu gabadhan aad arkaysaan ee hadda idiin muuqata habaryarteed iyo gabar kaloo walaasheed inuu nolosha dhaafiyey. Sababta ka dambeysa maxay tahay marka inuu ninkan dad intaan la eg nolosha ku dhaafiyo Kenya dhexdeed, ayadoo la ogsoon yahay in ay jirtay gabar kale oo si gooni uu u dilay? Waxaan ku bilaabeynaa dhacdadan cusub ee hadda saddexdan qof. Haashim maadaama uu ahaa nin tagsiila ah, cilaaqaad dhowna uu la lahaa maamada uu dili doono iyo gabdhaheeda, khaasatan maamada ay isku reerna yihiin, maamadana ay ahayd maamo reer Gaarisa ah, waxay marka aamintay ninka la yidhaahdo Haashim Dhaqane. Ninkan dhagarqabaha ah maamada lacag fiican uu ku qabay, maadaama ninkeedii uu Mareykanka jiray, lacag badanna uu soo diri jiray. Isagana way aamintay oo Haashim waxay ka dhigatay walaal iyo wehel iyo arxan intaba way ka dhigatay. Waxaa la sheegay xataa inuu gabdhaha guriga joogay mararka qaar uu la kaftami jiray, la sheekeysan jiray, maadaama uu noqday nin qaraabana ah, ciddina ka mid noqday. Laakiin contract ama deal ayuu wuxuu la galay, sida ay xogaha sheegayaan, ninka maamada qabay dibadda jiray, khaasatan jiray Mareykanka, xaaskiisa kale oo ka maseertay xaaskan. Xaaskan waxa ay sugaysay in kol dhow loo qaado Mareykanka oo arrimaheedii way soo dhammaadeen. Maamadii jirta Mareykanka waxay go'aansatay in maamadan kale nolosha la dhaafiyo. Waxay xiriir lasoo sameysay marka Haashim, maadaama maamadan iyo Haashim ay aad isugu dhawaayeen, Haashimna aysan marna ka shakinin. Haashim contract iyo deal uu galay. Waxaa loo ballan qaaday lacag 30,000 in la siin doono. 10,000 camal waa loo hormariyey. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad maamadaas nolosha dhaafiso. Isaga wuxuu contractiga ku qaatay keliya maamada, laakiin maadaama Haashim uu yahay nin dhagarqaba ah, haddii maamada uu nolosha dhaafiyana uu ku fashilmaayo oo ay gabdhaha sheegayaan oo leeyihiin maamada waqti ugu dambeysay Haashim gacantiisa ku baxday, wuxuu go'aansaday labada gabdhood inuu nolosha dhaafiyo. Dadkaa marka sidee nolosha loo dhaafiyey? Gabdhaha sidaa arkaysaan gaariga markay aadaan xaggiisa way ka shakinayaan. Ninkaa marka kaartu u dejiyey gabdhaha. Maamadii way soo dahday, waqtigii laga filayay inay dhakhtarka kasoo laabato way kadib dhacday. Gabdhihii maamadii ka baadi goobeen, maamadii ay soo raadiyeen, isagii bay la xiriireen. Isagii marka wuxuu ku yidhi, waa soo soconnaa, na suga. Gabdhihii marka waa yeedheen. Wuxuu yidhi, waan imaaday, waa inaad soo degtaan oo maamada aad wadataan. Soo degitaankii waa marka gabdhahan la qabanayo. Marka waxaa lagu shakisan yahay in maamada already uu khaarijiyey markaas, ama operationka ay ku maqan tahay, ama in maamada ay gaariga ku dhex jirtay. Laakiin sida loo badinayo waxay tahay in maamada gaarigaas aysan saarnayn oo maamada already muxuu ahaa lasoo khaarijiyey. Sababtoo ah haddii maamadu ay gaariga saarnaa lahayd, aslan lama soo daahi lahayn. Kow, labo, haddii maamada gaariga ay saarnaa lahayd way qaylin lahayd ama action ay samayn lahayd ama way kasoo degi lahayd. Soo marka gaarigan dambe gabdhaha xataa way ka shakiyeen, way fiiriyeen. Waxaana la tuunsay xataa gaarigii Haashim inuusan ahayn gaarigan dambe, ee gaarigan uu yahay gaari qowleysato kale ay leeyihiin iyo niman kale oo jariimadan la galay ninkan. Ninkan keligiisa dadkan ma uusan dilin, niman madow baa la dilay. Isagii gacanta lagu haya Haashim Dhaqane dhagarqabihii.
Dadkii arrintan la fuliyeyna oo gaaladii madowga ahayd waxaan la dilayna, laba ka mid a gacanta lagu soo dhigay, midna waa lagu raad joogaa. Afar nin ayay dadkan operationkan ay ku fuliyeen. Madowgan lacagaa loo ballan qaadaa, wax yaraa la siinaa mushqaayada, waxay rabaan ay kuu sameynayaan. Arrintan waxay noqotay arrin fadeexa ah, arrin ceeb keentay, arrin Soomaalida oo dhan gelgeshay, arrin dadka oo dhan ay ka gadoodeen. Runtii ceeb ayayna ku tahay ninkii ficilkan sameeyey iyo familkiisa iyo dadkii operationkan u dirsaday. Wax laga xumaado waa runtii gabdhahaas nolosha ee u cusbeed oo gabdho yaryar oo mustaqbal iyo rajo lahaa, adduunkana muxuu ahaa waqti inay ku qaataan rabay. Sidaas naxariis darrada ayuu ninkaas naxariista daran arxan laawaha ah dadkaas uu u laayay. Su-aasha isweydiinaya marka waxay tahay, maxaa kalifay in ninkan uu sidan dadkan u xasuuqo arxan la'aantan? Waxaa la leeyahay ninkan ficilkan inuu sameeyo waxaa ku kaliftay ninkan siisa wuxuu ahaa nin ka shaqeeya xabsiyada ku yeelay Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdi Ileyna markaas uu u shaqeynaya. Ninkan wuxuu ahaa nin belees ah oo ciidamada beleeska ka tirsanaa. Wuxuu u dhaqmi jiray si naxariis darro ah, arxan darro ah. Dadka ayuu jarjari jiray, wuu tacdiibi jiray. Yacni wax walba oo Jeel Ogaadeen ka dhacay ninkan qayb uu ku lahaa. Meeshaas waxay ahayd meel gabdhaha uurka lagu kufsado, ragga lagu kufsado, lagu bahdilo, ragga muxuu ahaa la saxriiriyo ayagoo qaawan, rag iyo dumar laisku dhex daro, laisku dhex qaso. Dhibaato badanaa meeshaas ka jirta runtii. Xataa ay dhacday dumarkii lagu kufsaday xabsiga dhexdiisa inay xabsiga ku ilmo dhalaan. Yacni dhibaatada ka jirta meeshaas iyo macnaha arxan darrada meeshaas tiilay. Dabcan YouTube haddaa ka raadisaan Jeel Ogaadeen dhibaatooyinka ka jira waad heleysaan. Inkastoo hadda Jeel Ogaadeen la burburiyey kadib markii ay maamulkii Itoobiya uu isbedelay. Ninkan marka lacagtaas yarta ee loo ballan qaaday ayuu dadkaas masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee Muslimiinta ah nolosha uu u dhaafiyey. Arrin runtii waxay noqotay argagax leh. Dadka marka hore waxay u maleynayeen in ninkan ficilka asaga uusan geysanayo, maba lagu baraarugsaneyn in dad kale ficilkan ay geysteen loo haystay. Okay, haddii taas aan meeshaas uga baxno, gabdhahaas muxuu ahaa, Allah u naxariisto maamadaas iyo gabdhaheeda, maama Weris iyo gabdhaheeda, Allah u naxariisto. Runtii si arxan daran ayuu ninkaas xataa u dilay oo nolosha u dhaafiyey dadkaas. Qofka xataa haddii la dilaa xayaataa loo dilaa, hal maraa nolosha la dhaafiya, laakiin in lagu saxriiriyo oo marka hore la abuse gareeyo, la kufsaday, la isticmaalay, muxuu ahaa si arxan daran loo isticmaalay, xataa la sheegayay in muxuu ahaa qaybo kale oo mamnuuc ay tahay in dadka laga isticmaalo xataa oo ay ka isticmaaleen, sida xogaha ay soo sheegayeen. Kadibna jirkoodii la aqoonsan waayo ay jarjareen, meelo kala duwanna laga helay. Waxay ku tusinaya marka in dadkii operationkan geystay hal qof uusan ahayn, laba qofna aysan ahayn, saddex qof keliyana aysan ahayn, ee jariimada dad kale ay kula jireen. Lianna saddexdan qof in la kufsado, la tacdiibo, la jarjaro oo saacado yarna shaqadaas lagu qabtay, waxay ku tusinaya in dadka ka qayb qaatay arrintan ilaa shan qof ilaa lix qof inay gaarayaan. Gabdhahan runtii tacadiyaa loo geystay. Dadka Kenya jooga ee Soomaalida waa inay feejignaadaan, waa inay taxadaraan. Ninkan kheyrlaawaha ah ee arxanka daran xataa wuxuu waddo u furay madowgii kale. Waataa maqlayseen in gabar inta dabaq loogu koray, muxuu ahaa nin madooba oo dahabkii wixii yiri uu ka qaatay, uu ugaarsaday, meel cidlaana uu ka helay. Marka arrimahaas arrimo Kenya hadda kusoo kordhaya ay noqotay. Ninkaana waduu furay. Ninkan Haashim la leeyahay waxaa gacantiisa ku maqan gabar isla reer Gaarisa ah, qaraabana ay yihiin sida hadda la tuhmaayo oo dadkeedii ay sheegeen. Haddana idinkaga muuqata muxuu shaashadan hadda aad ka arkaysin inuu gacmo bac madow, laba baco madow oo gacmaha ku kala siday. Ninkan qofka intuu qabto uu daroogo siiyo marka hore oo isticmaalo, dantuu leeyahay ka dhammaysto, kadib ayuu wuxuu sameyn jiray markuu isticmaalo oo dantiisa ka bogto ayuu wuxuu sameyn jiray qofkan wuxuu siin jiray aashita qofkan jirkiisa jilcinaysa iyo lafihiisa, kadibna baangadu isticmaali jiray oo ku jarjari jiray, sida yacni xogaha ay soo sheegayaan. Booliiska Kenya oo ninkan gacanta ku haya saddexdan keesi hadda lagu hubo iyo keeska gabadha ka horreeya tuhunsane oo tuhun yacni laga qabo ayay hadda dowladda Kenya gacanta ku haysaa. Ninkan baaritaanna ay ku wadaa DCI da meesha la yiraahdo. Wejigiisa waa hadda idin muuqda. Xaruntan DCI da ayuu hadda joogaa oo processkiisa uu ka socdaa. Hase ahaatee Kenya ciidamada waxay sheegeen ama qolada maxkamadda joogtay in ninkan ay muxuu ahaa jawaabaha uu bixinayo, su-aalaha la weydiinayo ay dhibaato badan kala kulmeen, maadaama luqadda Sawaaxiliga uusan si fiican u kasin, Englishna uusan ku hadlaynin, luqadda Soomaaliga kaliya uu yaqaano. Marka waxaa la leeyahay dadkii maxkamadda jooga waxay dalbadeen turjumaan. Ninkan wuxuu haystaa sharciga iyo madhalashada wadanka Kenya oo loo yaqaano kibanda.
Baaritaana ku socda marka. Soo ninkan wadanka kusoo galay, cidda soo gelisay, sharcigan siduu ku helay, dadkuu la joogay, iyo sidoo kale xataa wuxuu haystaa ninkan leesinka baabuurka lagu wadaaya ayuu haystaa. So marka Kenya waa wadan lacag ka shaqeysa waay. Dhaqaale haddaad la baxdo Kenya, Soomaaliya oo kale waa wadan musuq maasuq uu hareeyey, bal kamid ah xataa wadamada adduunka ugu musuq maasuqa badan. Maxkamad haddii si kasta lagu geeyo ama wax kasto aad u baahato ama dowlad aad uga baahato, dhaqaalaha ay ku xiran tahay. Kulama aad lacag la baxdo, kulama ay kuu fududaato waxa aad rabto. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ninkan arxanka daran oo arxan laawaha ah dhibaatada uu dadkan ku geystay. Waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, siina share gareysaan si dad badan uu sii gaaro, fiidiyowyadana dambena ay idiin soo gaaraan. Kanaalkan waa kanaal cusub, waxaa la rabaa in la hormariyo. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaan, siina share gareysaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.